Xamar iyo xaalkiis iyo sharcigiis iyo shuruucdiis iyo isboorti wax uu ka ogyahay lama arko, laakiin lacaga meesha lagu arko. Kii kale waa la joogaa. Isboortigii nimanan ehel u ahayn oo aan ciyaal Xamar u ahayn oon isboorti shaqo ku lahayn oo xataa kooxaha dheelaya aan kala aqoonin ayaa meeshii waxay ka yihiin maamul ka noqdeen. Maxay u dan leeyihiin? Lacagtaas keliya. Shalay waxaa lacagta loo samaystay akoon loo samaystay. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego caawa, haddii Ilahay raali ka dhigo, waxaan soo bandhigi rabaa lacagta akoonka ay ku dhacdo iyo qofka ku qoran. Hantidhowrka guud ee qaranka arrintaas ma oga. Lacagtaas la qabahaya oo 70,000 ahna meel ay ka baxdo cid sheegi karta ma laha. Maamulkii gobolka Banaadir oo xaq u lahay inuu cayaarahan isagu qabto, maamulo, qarashkeeda isagu qabto, cayaartooyda hoteelada ka baxsho, kii dhaawacan daaweeyo, arbitarayaashii qarashkooda bixiyo, bannaanka laga dhigay. Maamulkii gobolka Banaadir shaqo kuma leh. Wasiirkii isboortiga wuxuu noqday nin jeeb ku jiro, noqday nin jeeb ku jira oo noqdo kooxdan qowlaysatada isku xiran, kuwan isku xiran oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu ka mid yahay iyo mid maariyo looga dhigay stadiumka iyo taliyaha amniga ee garoonka isboortiga. Bal maxaa taliye amni? Taliye amni waa taliye amni, amniga sugaa keliya maxaa dhaqaale iyo cayaaro iyo maamulkood geliya? Isaga waxaa loogu talagalay inuu dadweynaha amnigooda sugo, dadka garoonka soo galayana la baaro. Shalay lama baarin, wax la baar male. Waxaa la watay boorsooyin dhagxaanaha la watay, boorsooyin dhagxaana aa la soo qaatay. Dadkii madaxaa la jabshay, calawadihii oo mataqaanaa calawadihii labaad madaxaa la jabshay, dhiiggiisaa baxay. Dadaa meesha ku dhintay oo ku neef qabatoomay, qaar waa la daqray. Waxaasoo idil waxaa ka dambeeyey kuwii fowdada ahaa ee dalka orod ku soo galay ee guryihii curyaamiinta degay. Iska dhaaf guryo dad idinku warnimayaho guryo daarood aan sheegi jiree. Anigu maanta waxaan idiin sheegaa dadkii curyaamiinta ahaayoo Maxamed Siyaad Barre u dhigay, u dhisay guryihii curyaamiinta u dhisay ee isbartiibadii Istaadiyo Muqdisho agteeda ku yiilay, isgoyska Calikamiin, xeradii curyaamiinta, dadka degan waa la qaxshay. Dad masaakiina oo curyaamiina Siyaad Barre dejiya inta la qabtaa bannaanka loo tuuraa. Niman xoog badan, kaa xoog badan oo halkaas iyo ka yimaadeen duurkaas ka yimaadeen aan inta guryo degay waxay ku leeyihin beriga annagaa gobolka Banaadir ah. Xataa luuqluuqyada xaafadaha ma yaqaan. Guryihii magaalada qaar waxaa Xamar jooga, wallaahi oo bilaahi kugu dhalaa, Xamar waxaa jooga maanta dadaan xaafadda Shangaani iyo mataqaana Ilaahay kuma samida Cabdicasiis aan weligood arkin Xamar ku nool oo aan aqoonin. War meeshaan Shareer Fota ku til, war meeshaan safaaradda Amerikaankay ahayd, war meeshaan baarkii Falastiiniyiinta ahayd, halkan waxaa ku tiirlay mataqaana isheeg Amiir Artisa ku tiil halka. Kuma yaqaanaan, ma kuu yaqaanaan. Dad waxaaba jooga hadda, wallaahi hadda kor waxaa dhacda, wallaahi rabbi idin sheegay, Bakaaro besaa loo yaqaana Xamar hadda, Bakaaro u yaqaanaan. Kooxa inta maalin kaxeeyey aan Cabdicasiis iyo Shibis iyo Shangaani iyo mataqaanaa iyo bangigii sisio, wasaaraddii maaliyadda iyo aan maalin geeyey. Ilaahay wuxuu og yahay inaan been idin sheegin oo waaba magaalo kale meeshaane yaa meeshaan maba yaa warniyamayaho, waa magaalo wada laami, xataa carra ma ahan, kawar carra ma ahan, weligood ma arkin suuqa Bakaaraha iyo Howlwadaag. Suuqa Bakaaraha Ilaahay kuma sabadiidee ee Baar Ubax, jidka warshadaha, intaasi ka yaqaanaan Xamar. Kii saas ahaay wuxuu ku leeyahay anaa reer Xamara oo ku leeyahay reer Xamarkii ku dhashay ee hooyadiis ku dhalatay ee aabbihiis ku dhashay ee awogiis ku dhashay ee asagu ku dhashay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ka yaabnay, waxaan idiin sheegaa marka, ilma adeeryaal, alif waxaa li Qur-aan ka hallaabay calbara kama tooso. Cayaarahan maamulada stateka gobolka Banaadir, maadaama ay marti u yihiin ayagu, waxaa iskale maamulkeeda gobolka Banaadir iskale. Oo inaan caddeeyaan rabaa. Waa ogtihiin aniga mucaaradan ku ahay, laakiin waxaan rabaa inaan xaqa sheego. Anigu xaqa inaan sheegaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyaa waxay tahay, haddii laba kooxood ayagoo cayaaraya banooniga cayaaraya, ee banooni cayaaraya, labadaas kooxood wakhtigii loogu talagalay cayaarta waa 90 daqiiqo. 90-ka daqiiqo cayaarta loogu talagalay, haddii ay garoonkii cayaarta socota oo rabshad ka dhacdo, rabshad xolaashada ka dhacday, dad badan dhintay, Allah u naxariisto inta dhintay, Allah u naxariisto, dad badan dhintay, ugu yaraan 20-meeyo qofood aa shalay badan ku dhimatay. Haddii cayaartii oo socoto rabshad ay dhacdo, rabshadaas ay dhacdo, cayaarta la joojiyo aan wakhtigeeda la dhammayn, waxaa xaq loogu leeyahay in cayaartaas maalin kale la qabto, maalin kale in la qabto xaq loogu leeyahay. Mid kale waa la samayn karaa, xataa waxaa la samayn karaa haddii laga baqaayo buuq iyo qaylo laga baqaayona, waxaa la dhigi karaa garoonka cidlaha lagu dhigaa. Labadii kooxood waa la isku celiyaha, taageerayaal ma imaan karaan, garoonka cidlaha ayay cayaarayaan. Iyadana waa wax jiro, Yurubay ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, meel kasta ka dhacdaa. Waqtiga anagu aan dalka joognay oo isboortiga aan mataqaanaa isboorti annagaaba isboorti ahaynba, isboortiga la raadima, annagaaba isboorti ahaynoo bahda isboortigan ka mid ahaynoo ku jirnay. Marka labada kooxood haddii cayaartii dhammaan ay buuq iyo qayle ka dhacdo oo cayaartii la joojiyo, loo joojiyo amni xumo loo joojiyo, dhagax tuur iyo daqri yimaado. Hadda waxaa la daqray oo dhaawaca calanwadiha la dhaawacay, aa la daqray, waa dhaawac. Marka haddii saas loo joojiyo, cayaartii loo joojiyo, loo hakiyey, waa in la qabtaa kulan kale oo isku celisa, haddaan la ogeyn dadkii dhibaatada geysta aan la ogeyn. Waxaanu ognahay anugu aan ka warqabaa oo dadkii Xamar joogay, asxaabteyda ah oo bahda isboortiga oo meesha noo joogo, riboortarada noo ahaa, waxay noo sheegeen dad la soo tashkiilshay oo meesha inay qas ka abuuraan ku talagalay, oo aan kuwa aan idiin sheegayo xeryaha mataqaanaa curyaaminta degan oo guryaha islama degan, kuwa aan idiin sheegayo ah oo soo qaxay, ilmahoodiya waxaa loo soo dhiibay dhagxaan loo soo dhiibay. Markaasaa dadkii la dakray. Isbartiibadii aad ogeedeen quruxda badneedoo Farmaajo ou dhisay, muraayadii xataa waa la daadiyey, waa la daadshay, waa la daadshay, dhulkaa dhigay. Yaa loo raacaha marka? Waa maya, soo maahan? Ama hebel dhihi karaa? Waa maya. Labadii tiim ee cayaartay, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxay xaq u leeyihiin in cayaar kale loo qabto oo laisku celsho cayaarta aanan kasin, sababto intaa wakhtigii loogu talagalay cayaartaas waxaa loo baajiyey oo loo hakiyey dhibaatadii dhacday. Qodob waa qodob. Haddii laga baqaayo kulankaas amni darre laga baqaayo, waa in garoonkoo xiran oon dadweynaha loo ogolaan waa in cayaartaas la cayaaraa oo ilaah dadweynaha maalintaas waa ka mamnuuc, wax imaan kara male. Garoonka ciidan lagu wareejiyo, garoonka cidlaa la cayaaro. Haddii loo baahan yahay in dhaqaalihii laga helo meeshana, waa in ciidan xoog badan la keenaa ee la ciyaara. Kow, Muqdisho waxay leedahay laba garoon, Conis Stadium iyo garoonka weyn Stadium Muqdisho. Haddase waxaa jira garoon kaloo yaroo waxaa jira jaamacaddii Gahayr garoonkeeda waa jiraa, oo loogu talagalay ardadii jaamacadda dhigahaya inay ku cayaaraan oo tartankii jaamacadaha lagu qaban jiray. Waxaa kaloo la qaban jiray xilligaas la qaban jiray cayaaraha, waxaa lagu cayaari jiray garoonka Conis Stadium lagu cayaari jiray, amnigiisa la sugo, ciidan la geeyo, kor iyo hoos la kala xiro, Conis lagu soo qabto. Muqdisho Stadium waxaa maadaama uu yahay garoon aada u weyn uu yahay Muqdisho Stadium, cayaarta fiinaalka kama dambaysta ayaa lagu qaban jiray. Waa xilligii dhexe ee hadda sida aan ogsoonnahay waa sidaasay ahayd. Marka waxaa weeye lug hore haddii lug dambe dhaafto waa jabtaa waayo. Waxaa leeyahay ilma adeerayaalo, kuwa isboortiga aan shaqo kula helo faraha kala baxa. Alihiin alla hadduu yahay Macallin Mahdiyow, macallin dugsiyaad ahayd, kadib shababaad gashay, booliisaa lagaa soo dhigay, gaashaano aad sarreeye guutaad xiratay. Sarreeye guuta cilmi iyo aqoon iyo mabda iyo diin midnaba kuma aadan gaarin. Ninka markii uu darajada kabtan gaaro waa inuu yahay nin jaamiciya oo waxbartay. Gaashaanle markuu noqdo askariga, markuu gaashaanle noqdo, ninkaasu wuxuu ka baxay qaanadii askariga. Waa nin haddii la rabo laga dhigi karo wasiir, haddii la rabo siyaasi noqon karo. Gaashaanlo dhexe kaba sii daran, gaashaanlo sare kaba sii daran. Jenaraal arkay, sarreeye guuto waa janan. Janan aan Ingiriis aqoon oo aan luuqad aqoon aa maanta Xamar jooga oon indhaha ku aragnay oo loo turjubaanayo, waana janan. Ninka jananka waa inuu ugu yaraan saddex luuqood ku hadlaa. Dowladda Maxamed Barraas ay ahayd markhaatina idinkaaga ah. Saraakiishii hore soo fiiriya, jannadii Soomaaliyeed kulli aqoon-yahanay ahaayeen. Maantana waxaa waaye kii mooryaana waxaa leeyahay jannaatee soco, janankii xirtay, waxuu ku yaqaanahay. Waxaan leeyahay ilma adeer, isboortiga ehelo u baahan yahay, dadkii ehelka u baahan yahay, asalku u baahan yahay, reer Xamarkii asalowga u baahan yahay, dadkii reer Baadariga u baahan yahay. Waxaa leeyahay nimayahow, xoogsan iska dhaaftaan iyo qardajeex iska dhaaftaan, iimaanka alla idin gelshiye. Nimayahow, shaqooyinkiina qabsada, shaqooyinkiina qabsada, waa taqaaniin, shaqooyinkiina qabsada. Isboortiga, guddiga isboortiga iyo maamulka isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir waaxda isboortiga ayaa shaqo ku leh ciyaaraha gobollada dalka. U daaya qaska, hala daayo. Ma garateen? Anigu waa ogtihiin dowladdan mucaarada ku ah, xilna kama rabo, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay wixii saxa ayaan sheegaynaa. Xasan Sheekh anaga ma jeclin. Haddana Xasan waxaan leenahay maanta u sheega, Xasan waxaan maanta u sheegaa, war Xasanow, shirka Imaaraadka kugu wacayo ee Abi Axmedaan Imaaraadka imahay, adna kaale imow, waa idin kulansiiha, heesku tegin aan leeyahay, heesku tegin. Maxaa adiga Abi Axmed iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Maxay tahay garta uu Imaaraadka uu qaadaa? Maxay tahay? Abi asaa gar daran, dhulkeena ku soo raba. Marka waxa aad kala shiraysid masoo tugtuga ninka, ma tugtuga? Abiyow, Abiyow, raalli ahow, mataqaan ma leedahay? Waa maya. Niyow, shaqaa kuu taala, shaqaa kuu taalla. Shir laguu geeyo Abu Dhabi laguu geeyo ee.